Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Soomaalidu.
Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabad koriyo waa kan, isku keene waa kan.
Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabad koriyo waa kan, isku keene waa kan. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaalida ee UK halkan isugu timid caawa, waa ku mahadsantihiin barnaamijkan aad soo qaban qaabiseen oo lagu taageerayo Cabdiraxmaan Macalin Xuseen oo ka mid ah dhalinyarada waxbaratay ku nool magaalada tan London oo hadda doonaya inuu noqdo xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dhowaan doorasho waddanka uu geli doono. Cashadaanna waxaa loogu talagalay in lagu taageero laguna dhiirigeliyo oo jaaliyadda Soomaalida qeybeeda kala duwan ee halkan ku sugan, ayadoo xilli magaaladana uu ka jiro lockdownyo iyo ay soo xilqaameen isla markaana yimaadeen. Waa soo kokoobi doonaa, dhowr qofaa u yeeri doonaa, laakiin marka hore waxaan ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Sheekh Maxamed Cabdulaahi Xaaji.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim wasadaqa rasuuluhu alkariim. Ajir xasanaad Allah kaasiyo, annagana Ilaahay hanaga dhigo kuwii kuwaan qaata. Waxaan u yeeri doonaa markan Mukhtaar oo ah guddoomiyaha dhalinyarada Soomaalida magaalada London.
Aad ayaa u mahadsantihiin, sharaf iyo cizi iyo karaamaa leedihiin. Usumaatinkiina quruxda badanna aad ayaan uga mahad celinaa maanta. Caawa waxaan u malaynaa waa habeenka dhalinyarada. Waddanka waa ogtihiin, sidaa ogtihiin, 75% waa dhalinyaro. Marka waxaan u nimid caawa meesha isugu nimiday musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin in aan dhiiri gelino. Caawa waxaan u baahanahay inaad ila soo dhaweyseen xildhibaanka, insha Allah. Xildhibaanku wuxuu u taagan yahay kursiga federaalka ee dowladda Soomaaliya, dhowaan doorashada la geli doono 2021. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa guul inuu ka keeno oo u keeno jaaliyadda dhalinyarada uu ka tirsan yahay, inuu u keeno guul ayaan u rajaynaa, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan yahay Mukhtaar Macalin Cabdalla, guddoomiyaha dhalinyarada. Dhalinyarada ayaan kusii soconnaa, iyadoo sidoo kale xafladdeena la joogaan mas-uuliyiin hore oo xildhibaano hore iyo sidoo kale mas-uuliyiin hadda xilal ka haya maamul goboleedyada dalka. Waanu kusoo laaban doonaa. Sidoo kale maamooyinka qaranka dumarka Soomaalida magaalada London ayaa nala jooga. Dhalinyarada ayaan kusii soconayaa. Markan waxaa u yeerayaa Cabdirasaaq Cige.
Marka hore waxaan ku bilaabay xafladdan sharafta mudan ee walaalkeen xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen. Runtii annaga waxaan ka nimaanay xaafadda Woolwich. Ninkan walaalkeen waa nin macnaha 100% xildhibaan aad iyo aad u qiimo badan. Runtii raggii ku dhiirigeliyey annaga dhalinyarteen ahaan waxaa ka mid ah xaafadda Woolwich. Waa nin aad u fiican oo 100% oo xildhibaan karti badan weeyaan. Waxaan aad u jecelahay ninkan walaalkeen in si fiican loo taageero, sababtoo waddanka waxa maanta isku sharaxa dhalinyaro u badan yihiin. Waxaan dhammaanteen aan taageeraynaa in walaalkeen si fiican loo taageero, waayo waa xildhibaan dhalinyaro ah oo aad iyo aad u qiimo badan. Marka ani ahaanteeda Cabdiraxmaan aad baan u taageersanahay, waana nin saaxiibkay, wax badan aan isla soo shaqeynay. Waa nin karti fiican oo 100% oo wanaagsan, oo waa nin kole loo sheegaya maaha siyaasadda Soomaaliya. Waa nin aad iyo aad u furfuran oo xaaladda Soomaaliya la socdo oo karti badan. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, inta ka soo qayb gashana waa mahadsan yihiin.
Waxaan u yeerayaa Bashiir Cabdulaahi, isagana in uu laba er ka yidhaahdo uu soo kokoobo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Runtii waxaan soo dhaweynayaa walaalkay Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Maxamed Xuseen, sorry, Maxamed Xuseen. Runtii waa nin dhalinyaraha saan u jeedno. Ani dalkii Switzerland aan ka imid saaxiibkii, marka waxaan la kulmay xafladdiisii. Waxaan leeyahay Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay dad dhalinyaro ah oo waxgal ah oo dalkii ummadda maaragtay badbaadiyo. Cabdiraxmaan, waxaan leenahay guul. Waxaan kaa rajaynaynaa kolleyba maaragtay musharaxnimadaada maaragtay Soomaaliya inaad wax weyn ka bedeli doontid, dadkoo dhan maaragtay inay noqdaan dad maanta Soomaaliya mustaqbalka aayahooda ka taliyo. Adigana waad u qalantaa. Marka sharaf weyna ii tahay inaan xafladdan ka soo qayb galo. Xafladdanna runtii waa xaflad lagu taageeraya walaalkeen, insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay kulley maaragtay inaan kuu hambaliyeeyo fursaddan aan u helay inaan maaragtay isku aragno halkan. Waxaan kuu rajeynayaa guul, dalka iyo ummaddana maaragtay ninka anfaca Allah kaa dhigo. Asalaamu calaykum.
Waa hagaag, dad mas-uuliyiin kale ayaa noo soo socota weli, laakiin dhinaca haweenka ayaan markan aan u yeerayaa. Waxaan u yeerayaa Marwo Nadiifo Qaran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo salaamaya dhammaan dhallinyarada jaaliyadda UK ee caawa halkan isugu yimi si ay u taageeraan waxqabadka iyo soomaalinimada iyo wadaninimada mudane xildhibaanka Cabdiraxmaan Macalin, oo aan ku ognahay inuu yahay nin aad iyo aad ugu taagan mar walbaba soomaalinimada, oo aan leenahay Cabdiraxmaan Macalin oo u sharaxan xilka xildhibaannimada dowladda federaalka ah. Anoo ku hadlaya gabdhaha sharafta badan ee quruxda badan ee caawa halkan jooga magacooda, waxaan leenahay Cabdiraxmaan waana matali kartaa jaaliyadda UK dhallinyaradooda, gaar ahaan xildhibaannimada dadka aad ku matalayso waa annagii. Waxaana ku leenahay maadaama ay caaw isugu yimaadeen reer UK dhallinyaradooda, gaar ahaan London oo aan loo kala maqnayn, Cabdiraxmaan waxaa lagu yaqaanaa soomaalinimo, waxaa lagu yaqaanaa inuu ummadda Soomaaliyeed isku hayo, waxaa lagu yaqaanaa Soomaali inuu isu ururiyo. Wuxuu yahay oon ku naqaanaa hormuudka dhallinyarada reer London, mar walbana wuxuu u taagan yahay soomaalinimo. Marka waxaan rajaynayaa beesha uu ku bedeli doono kursigan, ninkan waa nin u qalmaa, waa nin annagana matala, waa nin kursigaas ka soo bixi doona. Waxaana doonaynaa beesha xilka uu u qaban doono oo annaguba aan ka mid nahay haddaan nahay reer London. Reer London markaan leeyahay waa Soomaali Maxamed. Soomaali Maxamed waxay og yihiin mugga iyo miisaanka uu leeyahay xildhibaankeenna u sharaxan dowladda federaalka ah. Waxaan halkan baaq uga dirayaa odayaasha dhaqanka iyo weliba beesha uu xildhibaanku u noqonayo. Annagu waxaan ka nimid nahay jaaliyadda London oo mar walbaba Cabdiraxmaan ku taqaana waxqabadka iyo kartida. Cabdiraxmaan, waad u qalantaa jagadan, waad nagu mateli kartaa. Weliba waxaad tahay annaga markaan nahay dumarka ama gabdhaha nin mar walba u calool jilicsan. Waxaanu ku leenahay waad u qalantaa jagadan. Waxaana leenahay odayaasha dhaqanka iyo weliba siyaasiyiinta uu kursigan maanta uu u taagan yahay inaad ku siisaan gacan, in aad taageertaan. Gabdho, ma taageersantihiin Cabdiraxmaan? Dhalinyaro, dhalinyaro, ma taageersantihiin? Anoo weliba salaamaya wasiir ayaa nala jooga, xildhibaan hore, Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere, wasiirkayna Koonfur Galbeed ee dhallinyarada iyo isboortiga, Wasiir Cali Dhuux. Marka waxaan leenahay annagoo isku duuban, caawa waxaan u taagannahay jaaliyadda London qabiil ma leh, waa Soomaali isu tumi. Cabdiraxmaan, waxay u yimaadeen kalsoonida ay kugu qabaan ee sacabka kugu garaacayaan. Annaga dhan aan soo dhoweyno musharaxayna, musharaxayna aan qarsoomi karin. Waxaan aragnaa dad waaweyn oo xildhibaano ah. Maanta waxaan u baahannahay dhallinyaro uu hormuud u yahay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waa uu qalanyaa. Dhowr jeer ayuu dalkii tegey, waxyaabo fara badan ka soo qabtay, ama ha noqoto isbitaallo oo waxgeeyey, caawinaad uu geeyey, ama dhanka dhallinyarada iyo isboortiga. Waxqabadkiisa sooma koobi karno, ama hooyooyin tabaalaysan, caruur tabaalaysan. Annaga haddaan hooyooyin nahay, waxaan u baahan nahay nin bulshada dhinac walbaba u istaagi karaa. Cabdiraxmaan wuu u istaagi karaa. Nala caawiya, nala garab istaaga. Reer Muqdisho Garab siiya Cabdiraxmaan. Annagu reer London qabiil ma lihin, waa qabiiladii Soomaalida isu yimi oo taageeraya qof walboo Soomaaliya inuu Cabdiraxmaan garab siiyey oo caawiyey. Waxaan ku leenahay, Cabdiraxmaan, waa u qalantaa, soo dhowow. Annaga ayaa kalsoonideenna ku siinay. Gabdhaheenna sacabka u garaaca Cabdiraxmaan, sacabka loo garaaca Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waxa meeshan jooga waa jaaliyadda UK, dhallinyaradii Soomaaliyeed oo garabkiisa taagan. Beeshiisuna waxaan ka codsanaynaa inay garab siiyaan beeshiisa, odayaasha dhaqanka garab siiya Cabdiraxmaan. Soomaali Maxamedaa sacabka usoo garaacday, waad u jeedaan, isbeddel ayuu noo keenaa haddaan nahay reer UK. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin wiilasha dhallinyarada ah, gabdhaha dhallinyaradaha quruxda badan ee mar walbaba soomaalinimada u taagan. Anoo ku hadlaya magacayga, magaca haweenka qaranka Soomaaliyeed ee UK, waxaan leenahay Cabdiraxmaan, guulayso, hore u soco, waxqabadkaada adoon xildhibaan noqon ayaan kugu kalsoonnahay. Waana mahadsantahay Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Aada u mahadsan tahay Nadiifo Qaran. Cabdiraxmaan Macalin Xuseen dabcan hadda inkastoo siyaasaddu ku jiro, backgroundkiisii hore wariye waaye. Sidaas darteed xafladda wariyaal badanaa joogaan, qof magacooda ku hadlaya un yeeri doonaa. Oo Cabdiraxmaanna taageero badan uu ka haystaa dhinaca wariyaasha. Cabdiraxmaan Macalin Xuseen dabcan siyaasadda ayuu u weecday maalmihii dambe ama sanadihii dambe oo xafiiska prime minister ka shaqayn jiray, haddana wuxuu la taliye ka yahay wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan u yeerayaa Jamiile Xasan Garuun oo wada taqaanaan, oo wariyaasha reer London ka mid ah, wariyaasha halkan joogtana magaceeda ku hadli doonta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaantiin. Aadan ugu faraxsanaa runtii horta inaan kasoo qayb galo munaasabadan maanta aan ku taageerayno Cabdiraxmaan Macalin Xuseen oo qoraa ah oo intii taqaana maaragtay ay la socoto, dhinaca kalena siyaasadana ku jira. Waa runtii oo aad bay maaragtay aan ugu faraxsanahay inay wariyaashu ay helaan ama saxaafaddu ay hesho nin dhallinyaraa oo maaragtay xildhibaanada uga mida oo ay maaragtay gacanta u taagi karaan oo ay dhihi karaan, "War ninkaasaa xildhibaanada noogu jiro," waxyaabihii ay dowladda iyo kasoo gala ama dacwo ay qabaan ay ku mateli karaan. Runtii waxaan rabaa in kursigan Cabdiraxmaan Macalin uu doonayo aada loogu fududay, sababtoo ah waa haddaan wariyaasha nahay ama saxaafadda, sababtoo ah Cabdiraxmaan Macalin waa nin dhallinyaraa oo warbaahinta wax ka fahmaya, wixii cabashooyin iyo tabashooyin oo ay qabaanna maaragtay u fududayn kara. Dhanka kalena waa nin maaragtay tulkiisu aad ay u jecel yihiin, dhalinyarada aad u jecel yihiin, oo mudan runtii in maaragtay lagu taageero kursigan. Marka haddaan aniga iyo dhalinyarada iyo asxaabta iyo gabdhahaba nahay, waxaan leenahay Cabdiraxmaan Macalin, kursigaas Allah kula garab galo, Allahna kuu fududeeyo. Soo dhaweyna.
Mahadsan tahay Jamiila Xasan Garuun. Dhinaca wariyaasha ayaan kusii soconaynaa. Sidoo kale waxaan u yeeri doonaa Cabdifataax Cali Shirwac oo ah madaxa Horn Cable ee London, sidoo kalena saaxiib gaar la ah Cabdiraxmaan Macalin Xuseen, wax badanna ka yaqaana. Kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantihiin. Ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin Cali, wasiirka Koonfur Galbeed iyo dhammaan qof walba anigoo aan magaciisa xusi karin laakiin ku xusayo mansab kasta oo aad meeshaan ku fadhisaan. Cabdiraxmaan dabcan muddo ayaan saaxiibo ahayn. Cabdiraxmaan waa samafale. Dabcan haddii oo golaha xildhibaanada Soomaaliyeed ka mid noqdana, waxaan filayaa hooyooyin badan oo dhibaataysan inuu maaragtay gargaar gaadhsiin doono, waayo maanta dalka waxaa u baahan yahay dhalinyaro wax badbaadiso. Waan aragnay odayaasha nagu matalaya ee da'da ah halka ay qaranka soo gaarsiiyeen. Wakhtigan waxaa la taagan yahay wakhtigii dhalinyarada. Waxaan ka rabnaa meel walba oo ma aragtay ummadda Soomaaliyeed wax loogu codaynayo in qaranka loo hiiliyo, la badbaadiyo. Dalka wuxuu u baahan yahay maskax fresh ah. Cabdiraxmaan waa qoraa, dhanka siyaasadda waa uu ku jiraa, waa samafale, waxyaalo badan ayuu sameeyaa. Waa milkiilaha warbaahinta All Banaadir oo dhowr iyo toban sano jirsatay, xilli aysan ummadda Soomaaliyeed xaqiiqada yareed, dagaallo badan lagu jiray oo been la tabinaye oo websaytyada lacag fiican laga heli jiray, runta ayuu qori jiray. Dabcan intii la wada socoto waa la socotaan. Dalkana wuxuu u baahan yahay qofka run sheego, taariikhdiisana la socdo. Marka Cabdiraxmaan waxaan leeyahay kusoo dhowaaw. Haddii aan kuu codayn lahayn caawa codka adigaan ku siin lahayn, insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Aada u mahadsan yahay Cabdifataax Cali Shirwac, agaasimaha Horn Cable TV ee London, sidoo kalena ka mid a bahda wariyaasha.
Markan waxaa u yeerayaa dhinaca dumarka ayaan rabaa inaan israacsiiyo, annagoo mas-uuliyiinta usoo noqon doono barnaamijka oo gabagaba ah. Maamo Sahro ayaa u yeeraya oo maamooyinka ka mid ah ee magaalada London.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin mudanayaal iyo marwooyin, waa idin wada salaanay, salaanta muslimka idinku salaanay. Salaamu calaykum. Waxaan aada caawa ugu faraxsanahay xafladan sharafta leh oo aan isugu nimid Cabdiraxmaan. Haddii aan Cabdiraxmaan aan ka warbixinno, waxay ila tahay wax allaale wixii la sheegi lahaa wanaaggiisa iyo sharaftiisa hore ayaaba loo soo wada sheegay, laakiin waxaan leenahay waa nin u qalmo xildhibaannimada oo aan maxay to beeshiisa aan leenahay waa nin u qalmo, waa in ay codka siiyaan. Asalaamu calaykum.
Mas-uuliyiinta ka hor waxaan siinayaa Kaysane Gacal oo isagana ka mid ah dhalinyarada weliba magaalada London ku nool, si fiican u yaqaana Cabdiraxmaan. Kusoo dhowow.
Assalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaama kasoo qaybgalayaasha ay ka mid yihiin wasiirka dhallinyarada West, macnaha Koonfur Galbeed, wasiirka dhallinyarada sportiska dabcan haddaanan qaldanayn. Sidoo kale mas-uuliyiin uu ka mid yahay xildhibaan hore ayaa nala jooga Cabdiraxmaan. Haddaan intaas ka gudbo, waxaan u malaynayaa muxuu ahata Cabdiraxmaan inaanan lagu muransanayn ama lagu murmi doonin, yacni ma mudan yahay xilkan. Dabcan waa laga sheekeeyey, dad baa ka dhawaajiyey kaalinta uu bulshada ugu jiray, hadday ahaa lahayd kaalinta London oo aniga aan shakhsiyan aada uga warqabo, sidoo kaleeta kaalinta deegaanka uu ka soo jeedo waa laga dhawaajiyey. Dabcan waa shakhsi activist ah, inta aan garanaya nagala shaqaynaya in badan arrimaha bulshada, arrimaha dhalinyarada, soomaalinimadu ku weynta. Sidoo kale waa shakhsi saxafi ah ama muxuu ahaatee qoraa ah, taasoo macnaha caddaynayso inuu wax badan kala socdo dalka, dhibaatada iyo mashaakilaadkani uu yaqaano, islamarkaana uu yahay nin mataqaanaa u dhuun doleela. Marka muxuu ahaatee arrinta kaleo muhiimka waxay tahay Cabdiraxmaan waa shakhsi dhalinyaro ah. Waxaan u malaynayaa in badan dadka waa la eedeya, dadka horaa la eedeya ama dadka waaweyn. Waxaan codsanayaa se eeddaas usoo gabagabowdo in Cabdiraxmaan iyo dhalinyarada lamidka ah jaanis la siiyo isla markaa, waayo dadka waaweyn inta badan waxay nagu xuuxiyaan, yacni dhallinyaradii mustaqbalkaa tihiin. War kii mustaqbalka keliya ma niina, tii maantana waa nahay, cid naga hor istaagi karta male, waayo tayadeedii iyo aqoonteedii iyo actifnimadeedii iyo wax walba ayaan wadanaa. Marka anigu uma arka excuse in Cabdiraxmaan oo kaleeto la hor istaago. Cabdiraxmaan, waan kuugu hambalyaynaa insha Allahu tacala, waan kuugu ducaynaynaa candidate-ka u tahay positionkaas insha Allahu tacaala. Waxaan u malaynaya ishaa macalina, yani sida aan u taageernay ina meeshaas ay noqon doonto mid caddayn u ah inuu Cabdiraxmaan mudan yahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Kan waxaan u yeerayaa dhinaca dumarka ama haweenka ayaan soo gabagabeynayaa. Maamo Sahro Cali Ciid ayaan ku soo dhoweynayaa oo maamooyinka.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawo martida meesha iskugu timid oo sharafta leh, gabdho iyo wiilal, rag iyo dumar, dhammaantiin waa idin wada salaamay. Caawo waxay ila tahay meesha waxaan iskugu nimiday in maaragtay xaflad maaragtay walaalkeen, wiilkeenna ya Cabdiraxmaan Macalin Xuseen oo caawa u ah musharax xildhibaan dowladda federaalka ah. Cabdiraxmaan waa wiilkayga, maasha Allah. Waxaa waaye Cabdiraxmaan maaha nin macnaha hadda dhallinyarada dhexdooda hadda ka soo dhexbaxay. Cabdiraxmaan, maasha Allah, waa nin mug iyo miisaan culus leh magaaladan London dhexdeeda, dhallinyarada ama waddanka ha noqoto. Cabdiraxmaan waxaan filaa in booskaas maanta xildhibaannimada beesha uu ka soo jeedo kursigaas, waxaan u malaynaa waa nin u qalma, mas-uuliyadda loo dhiibana ka soo bixi kara. Cabdiraxmaan, maasha Allah, waa nin firfircoon, aqoon-yahan ah oo dhallinyaro ah. Maaha nin la tilmaamayo, waa nin dalka iyo dadkana kala yaqaana. Magaalada Londonna waa nin, maasha Allah, activitkiisu aad iyo aad uu u badan yaho, dhallinyarada ka dhex muuqda waxqabadkiisa. Marka waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka Beesha uu kursigaas ka doonayo, Cabdiraxmaan waa nin u qalmo kursigaas. Waxaan leeyahay kursigaas Cabdiraxmaan mas-uuliyaddeeda wuu ka soo bixi kara, waa nin dalka iyo dadkaba wax tari kara. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan kursigaas wuu u qalmaa. Sidaan annagu reer London nahay aan ugu soo ambabixinay, inaa adinkuna kursigaas aad ku qaabishaan oo kursigaas Cabdiraxmaan mas-uuliyaddiisa gacanta laga saaro. Waa nin dhalinyaro ah, waa nin mutacalim ah, waa aqoon-yahan, waa nin ka soo bixi kara. Cabdiraxmaan habaryar, waxaan ku leeyahay insha Allah Ilaahay idankiisa waad ku guulaysan doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad bay umahadsan tahay Maama Sahre Cali Ciid. Qeybaha dambe ayanu soo gaarnay, waa soo gabagabeyneynaa. Markan waxaan u yeerayaa wasiirka dhalinyarada ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, South West, Wasiir Cali Dhuux, oo isna ka mid ah mas-uuliyiinta caawa nala jooga, si fiican u yaqaana Cabdiraxmaan. Kusoo dhawo, wasiir.
Dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa jaaliyadda reer UK oo anigana aan qayb ahaan ka tirsanahay, khaasatan gabdhaha qurquruxda badan lee caawa xafladdan ka soo qayb galay. Waa u jeedaa reer UK haddii ay soo dirsadaan qof musharaxe, dagaalkooda iyo dhidibadooda iyo ulahooda way wataan. Marka dhammaantiin aadaan idiin salaamayaa. Caawa shakhsiyan waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda musharaxnimo ee walaalkay Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Yare, oo anigaan u aqaano siyaasi madaalo ah. Cabdiraxmaan waxaan bartay 10 sano ka hor intii aan Soomaaliya joogay ee aniga aan ka shaqaynayey. Cabdiraxmaan intaas jeer wuxuu ku soo laalaabanayay Soomaaliya. Mar kastana Cabdiraxmaan aan sheekaysan wuxuu igaga sheekayn jiray inuu jecel yahay inuu dalka dib u dhiskiisa ka qayb qaato, juhdiga uu gelinayo waddamo shisheeye Cabdiraxmaan wuxuu jecel yahay inuu dalkiisa geliyo. Cabdiraxmaan wuxuu igaga sheekayn jiray aqoontiisa heerka ay tahay, asiga oo wax ku soo bartay dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisa. Cabdiraxmaan waxaan ogahay oo aan goobjoog u ahaa inuu yahay nin aad u adkaysi badan. Waxaana aaminsanahay hadduu xilkan khayr ugu jiro uu helo, Cabdiraxmaan shaqo adag inuu qaban doono. Waxaan kaloo aaminsanahay Cabdiraxmaan hadduu xilkan waayo inuusan Cabdiraxmaan daali doonin ee 2025-ka uu madaxweynenimo isku soo sharxi doono. Taas waxaan ku caddaynayaa intii aan goobjoogga ahaa. Waxaan goobjoog u ahay Cabdiraxmaan oo Soomaaliya ugu shaqaynayo volunteer, si iskaa wax u qabso ah, khibraddiisa aqooneed iyo waxtarkiisa dalka uga dhex shaqaynayo, ha ahaato xafiiska ra'iisul wasaaraha, ha ahaato wasaaradaha dalka. Waxaan kale oo aan markhaati ka ahay Cabdiraxmaan sida la sheegay inuu yahay nin journalist ah, uu leeyahay website, websitekiisana uu aad uga shaqayn jiray inuu dalka wanaaggiisa iyo quruxdiisa iyo horumarkiisa iyo nabaddiisa inuu ku soo publish garayn jiray. Uusan Cabdiraxmaan ahaan jirin nimanka websiteyada leh oo warlordska ah. Cabdiraxmaan waxaan ku leeyahay siyaasadda waa kulushahay, ku soo dhowaaw. Aniga waagaan tagay cunug yaraan ahaa, waa caddaa, Cali Caddaa lay dhihi jiray. Hadda waa u jeedaa u malaynayaa. Marka meeshaa ku soo socota meel biyo qabow la cabayo oo orange juice la dhuuqaayo ma ahan, laakiin aniga shakhsiyan saaxiibkayaa tahay, aadaan u jeclahay inaad siyaasadda Soomaaliya ku soo biirto. Xubin alla xubinta ay noqoto, Ilaah inuu kuu fududeeyo haddii uu khayr kugu jiro. Haddii ay shar kuu tahay, Ilaaha kaa hayo. Waxaana aaminsanahay haddii kursiga beeshaada ee haddeertaan adiga aad u qalanta weli toole oo aad mudnaanteeda leedahay, haddii sanadkan lagu dhiibo inaad Daynile inta ka dhiman dhisaysid. Marka waxaan kaloo aaminsanahay haddii kursiga beeshaada sanadkan faataxada lagugu maro inaad noqon doonto hogaamiyaha ugu horreeyo oo Ceelbuur dib u xoreynteeda ka qayb qaadan doono. Cabdiraxmaan, waxaan ogahay tol jeceelkaaga, Soomaali jeceelkaaga, diin jeceelkaaga, akhlaaqdaada, nin dhallinyaraa oo family ah, sharaf badan leh, balwado aan lahayn, wax bartay, communitiga sharaf ku dhex leh. Waxaana aaminsanahay haddii xilkan Cabdiraxmaan loo dhiibo inuu noqon doono nin dalka Dadka iyo diinta wax taro. Marka Cabdiraxmaan, soo dhowow, waa ku garab taagannahay. Waxaan kaloo rajaynaynaa kuraas badan oo beesha dhexdeeda inuu isbeddel ka yimaado. Isbeddelkana sharciyan diini waaye. Qof kasta oo Soomaali ah oo muwaadin ahna wuxuu xaq u leeyahay laba shay: in la doortana xaquu u leeyahay, inuu wax doortana xaquu u leeyahay. Dastuurkaa qoraayo, sharcigaa qoraayo. Waxaa laga yaabaa inuu Cabdiraxmaan in badan wax soo doortay. Marka sanadkan waxaan isleeyahay 2021-ka waa xilliga Cabdiraxmaan la dooran lahaa. Marka Cabdiraxmaan, ani waa kuu codeeye. Hadda anaa microfonka waxaan u dhiibayaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Mucallin oo asigana Cabdiraxmaan ku wareejin doona microfonka. Marka reer London, adinkana waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa dadkii soo abaabulay xafladdan quruxda badan leh ee lagu taageerayo, garab lagu siinayo ninkan dhallinyarada ah ee aan isku magacan nahay, Cabdiraxmaan Macalin. Waxaan rabaa kaftan yar idinka hormariyo. Inta hawsha ay socotay, dhowr qofaa taxi ii soo diray oo maqlay Cabdiraxmaan Macalin xildhibaan. Marka anay ii qaateen, waxay leeyihiin madaha sharxan caawo. Waa isku magacaana Cabdiraxmaan Macalin, Cabdiraxmaan Macalin. Marka anay ii qaateen. Waxaan idhi maya, ani miihi, waa nin dhallinyaro ah oo ani waa duqoobay. Marka nin dhallinyaro ah meesha fadhiya idhi oo diyaar ah. Cabdiraxmaan Macalin Samigay in muddo ayaan aqaanaa. Waa nin qoraa ah, weriye ah, dadaal badan, runtii aqoon-yahan ah, you name it. I mean, sumcadna ku leh magaaladan aan joogno ee London, gaar ahaan guud ahaan UK. Runtii intaan ka aqaano Cabdiraxmaan, waa nin saaxiib badan ku leh halkan runtii oo taageero badana ku leh. Cabdiraxmaan, sidaad la socotihiin, dhowr jeer ayuu Soomaaliya tegey isagoo raba inuu waddankaas wax ka qabto. Hase yeeshee waxaa ka hor timid muraayad yacni caadi ah oo muraayad ah, laakiin bullet proof ah, oo arkaya wax uu qaban kara halka wax ka dambeeya muraayadaas, laakiin culays ay leedahay muraayadda darteed ayaa u suuroobi waysa Cabdiraxmaan inuu maaragtay wax ka qabto, dalkaas ka qabto. Intaan ka warqabo, Cabdiraxmaan waa iska soo noqday, ma daalin, waa ku laabtay, waa ku laabtay. Hadda wuxuu rabaa markaa inuu xeerada fadhiisto rabaa salkeeda. Cabdiraxmaan waxaan aaminsanahay inuu yahay nin karti badan, inkastoo aan ogahay jirooniga uu maaragtay rabo xildhibaanimada uu ka rabo jirooni adag inuu yahay oo mataqaanaa yacni jirooni yar ma ah, rag libaaxya ah sugaayo oo aan ogahay oo Jacfar ka mid yahay. Marka Ilaahay ha u fududay runtii, meel sahlan ma ahan, laakiin waxaan xag Ilaahay markay qoran tahay oo lagu qoro maxfuudka lagu qoro, waa iska sahlanaanaysaa. Marka waxay u baahan tahay waa geesinimo iyo dadaal iyo dadka oo fahma, taageerayaashiisa oo fahma Cabdiraxmaan wuxuu qaban karo iyo wuxuusan qaban karin. Haddii marka ay fahmaan taageerayaasha intaas ay fahmaano, inuu soo baxa waxba kuma aha, Ilahay tala saartaan. Marka runtii maanta horta igu horreysa magaalada guriga ka soo baxo. Waxaan ku jiray waxa la yidhahda lockdown oo 14 maalmood ah. Maanta igu horreysa, maanta nasiib waxaan u yeeshay inaan ninka ugu horreyn arkay inuu isaga noqdo, aan ka qayb galay xafladdiisa. Runtii aadaan ugu faraxsanahay, maasha Allah, Samigay Cabdiraxmaan. Marka maadaama halkaan iskugu nimid, bal inaan taageerno, inaan garab siino, inaan dhiiri gelin Cabdiraxmaan. Waxaan rajeynaa Ilahay idinkiisa inuu noqdo maaragtay mid ku guuleysta ambitionkiisa iyo ujeedadiisa inuu ku guuleysta Ilahay ka baryaa. Marka Cabdiraxmaan walaalo, waxaan ku leeyahay soo dhowow, waxaan ku rajaynaynaa khayr iyo barwaaqo. Welcome.
الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeyso, marka labaad, munaasabadan quruxda badan dadkii soo ajiibay iyo jaaliyadaba intaba waa u mahad celinayaa. Waxaa marka hore u mahad celinayaa saaxiibada iyo asxaabtii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan oo runtii aan isleeyahay waqti badan ayay qaadatay. Sidaad ogtihiinba, waddanka aan ku jirno ee UK wuxuu ku jiraa lockdown. Waxaa waaye xaaladda waddanka oo ku sugan yahay waa xaalad riski ah. Marka dadka asxaabta ila ah aniga ee caawa xafladdan quruxda badan soo qabanqaabiyey, isla markaasna soo ajiibay, runtii waxaan u mahad celinayaa. Runtii farxaddii ayaa caawa iga badatay markaan arkay gabdho qurqurux badan, wiilal dhalinyaro iyo qaar badan oo aan asxaab nahay oo caawa halkan aniga xaflad casho sharaf ah iigu sameeyey, ayagoo dhiirigelin ii muujinayo maadaama aan ahay murashax xildhibaan u taagan Xilka xildhibaannimada dowladda federaalka Soomaaliya 2021, 2025. Kursigan aad aragteen muddo 16 sano ayuu jiraa. Anigana waxaan jeclahay markaan inaan ku noqdo muddadii 20kii sanaa ninka buuxinaya, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aniga niyaddeeda kuma jeen jirin in aan xaflad ku qabto halkan. Niyaddeeda waxay ahayd in aan magaalada Muqdisho markaan tago inaan xafladdii murashaxnimadeeda ee aan kaga dhawaaqi lahaa inay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Laakiinse waxaa farxaddii ah in reer UK, asxaabteeda qaaliga ah, asxaabtii hore iyo kuwa hadda cusubba, inay caawa halkan xaflad sii dhoweyna ay igu sameeyaan. Waana u mahad celinayaa, insha Allahu tacaala. Kambeenkeyga ama ololaha aan rabo in aan xildhibaannimada ku guto wuxuu ka bilowday magaalada London caawa, insha Allahu tacaala. Waxaana ku xigi doono magaalada Muqdisho, insha Allahu tacaala, oo aan ku qaban doono xaflad aan ku shaaci doono in aan u taaganahay kursigan xildhibaannimada, insha Allahu tacaala. Waxaana kusoo gabagabay doonaa ololahayga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo kursiga yaalo, insha Allahu tacaala. Aniga ballanqaadi fara badan ayaa sameeyey oo aan markii aan ku dhawaaqay inaan murashaxan ahay barteeda Facebooka aan soo geliyey. Dadyo fara badan oo asxaab nahay ayaa joog u maleeyay ama wax ciyaara, laakiinse waxaan u malaynaa caawa inay dhab iga tahay in aan rabo kursigan sanadkan. Way arkaan. Waxaa caddeen ah jaaliyadda London inay caawa soo qabanqaabiyeen xafladdan cashada ah. Anigana hortiina waxaa ka ballan qaadayaa inaan ahay murashax xildhibaan ee dowladda federaalka Soomaaliya 2021, 2025, insha Allah. Kursigan sababaha aan u soo doortay ama aan u soo raadiyey waxaa weeyaan, anigu in muddo ah waxaan ka shaqaynayey saxaafadda Soomaaliya. Waxaan ahaa nin muddo saxaafadda ka shaqaynayey. 15 sano ayaan saxaafadda waxaan u ahaa nin iskaa u shaqeey, wax ku qaban jiray. Marka markaan arkay xaaladaha dhallinyarada ay ku sugan yihiin, dhallinyarada Soomaaliyeed 75% ayaa lagu qiyaasay. Marka hore waxaa la dhihi jiray dhallinyarada waa mustaqbalka dambe ama mustaqbalka xiga, laakiinse hadda waxaa caddeynayaa mustaqbalka hadda aan taagannahay inay dhallinyarada tahay. Marka ruux waliba oo dhallinyaro ah oo danaynayo siyaasadda Soomaaliya, waxaan ka codsanayaa ama aan farayaa inay kuraasta xildhibaannimada soo raadiyaan sanadkan, insha Allahu tacaala, si xubnaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay u noqdaan 75% dhalinyaro. Waa mahadsantihiin mar kale iyo mar saddexaad. Waxaan idiin ballan qaadayaa oo hortiina ka ballan qaadayaa, haddii kursigan aan hanto ama aan helo ama ay ii codeeyaan dadka aan ka doonayo inay kursigan isiiyaan, waxaan hortiina ka ballan qaadayaa in aan noqdo xildhibaankii ugu horeeyey oo tago magaalada Ceelbuur iyo Galhareeri iyo deegaanada aan aniga aan rabo in aan ku matelo kursiga xildhibaannimo, insha Allahu tacaala. Dadka shacabka ku dhaqan deegaanadaasi ma haystaan waxyaabihii facility-ga ahaa ama u sahlayey dowladnimada, insha Allahu tacaala. Haddii kursigaasi aan ku guulaysto ama aan hanto, waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, in aan deegaanadaasi geeyo facility-gii sida iskoolaadkii, waxbarashada, caafimaadka iyo isbitaalada iyo wax waliba aan isleeyahay dadka deegaankaasi u baahan yah inaan fuliyo. Caawana waxaan hortiina ka caddaynayaa inaan saan xildhibaan ku ahay, sababtoo ah dhiirigelinta waa shay muhiim ah. Ninka walaalka ah hadduu ku dhiirigeliyo, adigana aad noqoto kii dhiirigelintaas fuli lahaa, waxaan u malaynayaa inaad guulaysan doonto, insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa inaan kursigaasi ku guulaysan doono. Waa mahadsan tihiin. Waan ogahay dadyo fara badan ayaa ka yimaaday meel fogfog una imaaday inay xafladdan caawa soo ajiibaan. Ayagana waa u mahad celinayaa wakhtiga qaaliga ay soo horeen, inta saacadood ee qaadatay halkan ay fadhiyeen. Intaba waxaan leeyahay jazaakum Allahu alkhayr aljaza. Gabagabadii iyo gunaanadkii, mar kale iyo mar saddexaad, insha Allahu tacaala, waxaan idin rajaynayaa guul iyo barwaaqo iyo bashbash iyo farxad. Waana ku mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Soomaalidu.
Soomaalidu, Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Soomaalidu.
Soomaalidu, Soomaalidu kadeed aragtay.
Baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabad koriyo waa kan, isku keene waa kan.
Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabad koriyo waa kan, isku keene waa kan. Kariimkaan barinayo karaama ku saarnaye.